Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanayso, ciddii haween u tahay haween wanaagsan leenahay, kuwa kaleedna waxaa leenahay maalin wanaagsan. Waa la kufi, waa la kufi, waa la kufi. Wow, adee ku taalaa waa sheekada. Liverpool ayaa kuftay, waxaana lagu soo badiyay 3-1. Brentford ayaa kasoo badisay kooxdan oo u dheelaysa shaxda ah 2-4-3 ayay dheelaysa, halka Liverpool aan naqaano mar walba siday dheesho, 3-3-4 ayay dheeshay. Balse Liverpool hore ma ahana oo dadka khaniini jirtay. Liverpool waxaa la yaabanaya Real Madrid se u bixi rabtaa championka. Real Madrid ayaa kusugooso oo se u bixi rabtaa meelaha kaalinta lixaad ah fadhisaayo, haatan inay ka dhunta laga yaaba. Hataa maxaa laga rabaa caawa inay ka faa'iideysto oo kasoo badiso kooxdan se u hesho boos oo u baxayo Champions League, amba u dhawaato, u dhawaaso Tottenham ay u dhawaato, maadaama xaali Tottenham ay soo kuftay, Manchester United ay soo badisay, halka ay Chelsea bareejo kusoo baxday. Liverpool laakiinse way ka faa'iideyso weyso, way hurdatay, dadka hurda ay ka mid noqotay. Waxaan la dhahay waxa aad qaboweysa waa laga qabanayo. Watford ayaa ka faa'iidaystay oon booska kasoo dhaqaaqday oo toddobaad imaatay, gadaasheeda laba dhibca ayaa u dhexeeya bes, keliya laba dhibco Liverpool iyo Watford. Brentford iyo Liverpool ayaa laba dhibic udhexeysa ku lahaa, 28 iyo 26 ay ka wataa. Yohoy, waraa jira, war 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 war. Premier League sanadkan uu caadi ma ahano. Arsenal ayaa iska baashaaleyso Man United iyo Man City maa laga yaabaa inay booska saddexaad iyo booska labaad ay kusoo kala baxaan, laakiinse habeen dambe ay war jira Arsenal iyo markay u baxeyso kooxda booska saddexaad fadhiso Newcastle. Newcastle sheekadeeda haddana haynbo bas kuwa aan kasoo dhamaana ciyaartan Liverpool. Liverpool waxaan arkeen inay kooxda iska jiifto, kambi koowaadba laga dhaliyey, goolal laga dhaliyey oonay waxba tale ahaynin ay arkeen. Xataa inaa lillahi wa inaa ilaihi, wax la sheekaya kara ma ahanbo. Liverpool saan kama fileyninoo waa dagaalamaysa. Waxay Watford ay Brentford ay waxa kooxaha yariisku iska dawamaseeroyan akhi, waa iska dawamaseeroyaan. Kooxan waxay soo qabatan kalmay qabanaysa. Shaqo adag ayaa ka socota Premier League, waxaana gooshi koowaad dhaliyay Ibrahim Konate ayaa bilqalad gooshiis u dhaliyay maray Bologna rukni la soo qaaday ee ku dhacday asiga, sidaasna ka gashay xaariskaas Ederson ayaa ka gashay, Alisson ayaa ka gashay, sidaasna waxaa ku dhashay gooshi koowaad. Gooshi labaad ayaa waxay ahayd mid sidoo kaleed ee saddex mar ee dhalatay gooshii labaad, no, gooshii labaad saddex mar ee dhalatay, halka laacib aa dhaliyay. Marna waxaa la dhahay tasallul ayaa la dhahay, marna waxaa la dhahay laacib ay ku dhacday ayaa la dhahay, laakiin marka saddexaad isla markii daqiiqadii gooshi la diidaba wuu soo noqay laacibkii, woona dhaliyay. Yoon ahay Wes Yon ayuu ahay, Waysayon ayaa dhaliyay gooshaas madax basuulkaas. Wallahi waa shaqaysay caawada. War goolasha, inaa lillahi wa inaa ilaihi, guryaha dhexdiisa oo Alisson Becker oo kasoo bixiyay baloonigaasi, laakiin ciyaar ayay soo bandhigeen. Markii kambi laga soo noqday alis dhahay saddex bedel oo sameeyey tababaraha Jurgen Klopp, alis dhahay tooqadan khalaas, Liverpool remontada ay sameynaysa oo soo celinaysa sid goolasha waaweyn badanaysa la dhahay, ayaa hal gool dhalisay. Waxaana dhaliyay Chamberlain ayaa dhaliyay 51 markay ahayd, balse kadib sideeda xaaladeeda hore ayay kusoo noqotay. Waxay dhahaan Carabta caadat Maryam ilaa caadataha alqadiima ayaa la dhahaa. Waxay ku noqotay sideeda horay ayay ku noqotay, way huraday boolahaas iska kharaawdhe Liverpool. Waxayna Brighton Brentford ee dhalisay gooshii saddexaad, qalad oo galay Ibrahim Konate ayaa haddana khalad kala galay 84 markay mareysay ciyaartan, sidaasaa lagu dilay. Waxaan leenahay heart like oo Liverpool ma soo khasaarino oo xooga ayaa loo sheegay, gacanta laga maroojiyey. Brentfordina waxaan leenahay waa dadaashateen, waa shaqaysteen, waana hesheen waxa aad u damac laheedeen. Intaad ciddii nii soo sharaftene oo nii imaatene waa garaacdeen, iyadoo oo oynaysa ayaa diyaaradda ku celiseenoo waad ku mahadsantihiin ciyaarta wanaagsan ayna soo bandhigteen. Liverpool waxaan leenahay heart like ayaan leenahay, isoo adkeeysaan Real Madrid wax ma ugu qaadaysan championka. Watfordna waxaan leenahay hambalyo, waxaa maroosay ciyaartii shanaad aad badanaysay. Liverpool calaa munaasaba shan guuldare ayay haystaa sanadkaani, shan guuldaro. Chelsea way haystaa iyadana, balse bareeja habeen horeed ku fatamaan lix ay noqon lahayd Chelsea, 5 iyo 5 ay kala haystaan. Waxawaaye sanadkan waxba ma qabanin, todoba baris, todoba sideed badas la haysta Liverpool, inta kaleed bareeja ay kusoo baxday. Sanadkan Premier League waa laxaa ka jira, waxaa kasoo socdo mala saadeyn karo ilaa iyo hadda. Liverpool, Arsenal inkastay todoba dhibco ku wada, balse mala saadeyn karo, way adag tahay. Waa Man City oo iyada hataa sanadadii hore laga cabsi jiro, saacadaha camal iskaysan jirtay, Boos koowaad waa laga haystaa sanadkani. Newcastle ayaa iska kacsanbo. Newcastle aa kusoo noqon sheekadeeda. Ninkii la dhahay Cristiano Ronaldo ayaa leeyahay sanadka soo socda inuu championka dheeli doono. Soo ku dheelaa isdhehaysiin, inta badan waa isweydiinaysiin. Wuu dheeli karaa? Muxuu ku dheeli karaa haddii Newcastle usoo baxdo championka usoo baxdo iyo caara amba wax la yiraahdo laacib lasoo deensanayo? Ma maqlno, Europe wuu ka jiraya kooxdana laacib kooxda kale kasoo deensanaysa ayuu usoo baxaa. Nasri ayuu kasoo tagaa, Newcastle ayuu usoo baxaa, halkaasna uu ku dheeli doonaa championka. War ninka waxa waaye marka heshiis koowaad oo bandeenaybo oo beeninaybo dhahaya aniga ma dheelaayo, Nasr ma u dheelaayo oo dhahaybo, war ma heshan wax kale ayuu ku watay. Heshiiska ayaa la sheegaya inuu ku jiray in uu u dheeli karo door haddii Newcastle usoo baxdo championka usoo baxdo oo u dheeli karo halkaasi oonu icaaro ku tagayo halkaas. Ronaldo meel dheer ayuu ka fikiro. Laacibkaasi waa laacib caadi ahayn. Caawinu jidka ayuu kusoo jiraayo, mar dhow ay diyaar airportka kasoo degaya, gasarkiisa Riyaad lagu diyaariyay ayuu ka degayaa, halka ay sugaysan ciyaar kale oo wax la yiraahdo Mawsim Riyaad la yiraahdo ee kooxda Paris Saint-Germain iyo Lionel Messi ay ku jiraan ay imaan doonaan dalkan Sacuudiga ee ciyaari doonaan Al Nassr Sacuudi iyo Hilaal oo laisku soo daray laacibiinta ugu fiican ee u bixi doonaan Messi iyo Mbappe iyo kuwaas u bixi doonaan. Halkaasna waa la isku arki doonaa Ronaldo iyo asxaabtiisa ee Messi oo kasoo horjeedo iyo Mbappe saaxiibo ay yihiin iyo Neymar iyo lis arki doonaa meeshaas. Balse waxaa ka xamaasad badanba Ronaldo inuu championka u dheeli doono. Taasi haddii waxa soo baxda waaye kooxdani ee Newcastle ay soo baxdo waaye. Taasina waa war oo ku hoos jiro heshiiska, ku hoos jiro oo qarsoon waaye. Waxa jiro waa la arki doonaayo, habar uur leh lama qaran kare, way soo bixi doontaa.
Kooxda Benfica ayaa waxaa halkaas ka socda qas weyn kadib markii Chelsea ay u gudbisay laacibkaasi Enzo Fernandez ee u gudbisay dalab, halkaasna laga yaabo inuu si deg deg ah kusoo wareegto Chelsea, maadaama halkaasi tababarihii iyo laacibkaasi Fanze ay isku dhacsan yihiin. Kooxda haysa hogaanka Premier League Arsenal Gunners ayaa waxay ku gudbisay dalab labaad ciyaaryahanka Shakhtar Donetsk ee garabka u dheela Miguel Moragid ayaa qiimo gaaraysa 62,000 oo jineeh sterliini ah, laakiinse kooxdaasi ayaa Shakhtar Donetsk ayaa weli diidan, waxayna ku dhagan tahay laacibkaasi. Shakhtar ayaa Arsenal waxay ka dooneysaa inay bixiso 50 malyan oo jineeh sterliini ah si ay u dhamaystirto wixii kale gadaal ugu dhamaystirto. Halahaas oo mablaq haddaa laisku daran waxay noqonayaan 12.5 malyan oo jineeh ayay noqonayaan. Taasina wax waaye mid ka weyn cardiga ee soo bandhigtay, dalabkii ee soo bandhigtay Arsenal midkii ka horeeyay. Shakhtar ayay waxay dhehaysaa Arsenalo bixiya halahaasi, halahaas dambe gadaalka bixiya, waxaana damaan hano ahaado 50 malyan oo jineeh ha ahaado. Balse kooxda ee hogaaminaysa Premier League ee Arsenal ayaa waxay qabtaa kalsooni inay awood karto inay heshiiskan ay dhammaystirto ka hor laacibka intuu aadan xafladda dhalashadiisa ee lagu dhigayo magaaladaasi Turkiga maalinta Khamiista ee tahay bisha 15. Waxayna Arsenal ay rabtaa inay soo gabagabayso safarkaas intuu aadan ka hor, si oo markuu soo laabto ugu soo mid noqdo safafkeeda ugu soo muuqdo.
Wax walbana waa la ogaa doonaa. Sidaani nabadgelyo aynin leeyahay. Like noo dadaal, subscribe-ka hanaga ilaawnaha inaa noo share garaysaan. Allah naga barakeeya waalidiintiina, Ilaah u naxariista maalmihiina iyo saacadihiina, waxaa Ilaaha ka dhiga mid barakeysan. Sidaani nabadgelyo aynin leeyahay, habeenkiina hani wacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawnaha inaa ku salisiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.